Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo habboon, saaxiibayaal. Halkani waa Hanaqaad. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey guud ahaan Soomaaliya iyo caalamka. Deni oo kulan la qaatay taliyaasha ciidamada Mareykanka iyo Ingiriiska. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo kulan la qaatay wafdi ka socday Turkiga. Somaliland oo beenisay inay ciidamo shisheeye ay ku sugan yihiin Awdal. Kenya oo ciidamo dheeraada geenayso xadka ay la wadaagto Soomaaliya. Mareykanka oo hakiyay 10,000 oo duulimaad xilli uu baraf ka da-ayo gudaha dalka Mareykanka. Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa kulan la qaatay taliyaasha ciidamada dowladaha Ingiriiska iyo Mareykanka. Kulankan waxaa looga hadlay xaalada guud ee dalka, gaar ahaan amniga iyo la dagaalanka argagixisada, guulihii laga gaaray howlgalladii ugu dambeeyey ee islamarkaasi ka dhanka Daacish ee ka dhacay buuraha gobolka Bari. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa Mareykanka iyo Ingiriiska wuxuu kaga mahad celiyey sida ay dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed u garab taagan yihiin howlgalka ka dhanka argagixisada. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa xafiiska ku qaabilay wafdi ka socda dowladda Turkiga uu hogaaminayo agaasimaha waaxda Afrika ee wasaaradda arrimaha dibadda iyo safiirka dowladda Turkiga u qaabilsan Soomaaliya. Kulankan waxaa diiradda lagu saaray xoojinta xiriirka u dhexeeyo Soomaaliya iyo Turkiga, gaar ahaan iskaashiga dhinacyada amniga, la dagaalanka argagixisada iyo si loo xaqiijiyo xasiloonida dalka iyo guud ahaan gobolka. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa kaga mahad celiyey dowladda iyo shacabka Turkiga taageeridda hagar la-aanta ah ee mar walba la garab taagan yihiin Soomaaliya, isagoona xusay in Turkigu uu yahay saaxiib islamarkaasi taageero Soomaaliya kana taageero dhanka amniga, ilaalinta midnimada, madax banaanida, wadajirka dalka Soomaaliya. Dhankiisa, danjiraha ayaa kaga mahad celiyey qaabilaada Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre, isagoona ku adkeeyey in dowladda iyo shacabka dowladda Turki ay mar walba garab taagan yihiin dowladda Soomaaliya, ayna xoojinayaan xiriirka wada shaqeynta labada dowladood ee Turkiga iyo Soomaaliya. Somaliland ayaa beenisay in ciidamo shisheeye ay ku sugan yihiin Awdal. Maamulka Somaliland ayaa si cad u beeniyey warar lagu baahiyey baraha bulshada, kaasi oo lagu sheegay in ciidamo ka tirsan kuwa Somaliland ay ku sugan yihiin magaalada Saylac ee gobolka Awdal. War-saxaafadeed ay soo saartay Somaliland ayaa lagu sheegay inaysan jirin wax ciidan shisheeye ah oo ku sugan gobolada Awdal. Somaliland ayaa ugu baaqday warbaahinta inay hubiyaan xogta ka hor inta aysan baahin wararkaasina ay yihiin wax qalad ah oo marin habaabin ah. Dowladda Kenya ayaa waxay xoojinaysaa ciidamada u joogo xadka ay la wadaagto Soomaaliya si ay uga hortagto weerarada Al-Shabaab ay ka geysan karaan gudaha dalkaasi iyo saldhigyada ciidamada ee u dhow sohodinta, sida ay xaqiijinayaan ilo kala duwan. Militariga Kenya oo wato gaadiid badan ayaa la sheegay inay usoo gudbeen dhinaca xadka Soomaaliya, waxaana lagu kordhinayaa ciidamada ka howlgalo goobahaasi. Shir muhiim ah ayaa Soomaaliya wuxuu uga furmay Kenya. Waxaa magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya ka furmay shirka maalgelinta caafimaadka Soomaaliya, kaasi oo ay ka qaybgalayaan mas-uuliyiin kala duwan oo ka tirsan wasaaradda caafimaadka iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan dowlad goboleedyada dalka iyo saaxiibada caalamka ee daneynayo arrimaha Soomaaliya. Shirkan waa mid xasaasi ah, waxaana si rasmi ah u furayo wasiirka wasaaradda caafimaadka iyo daryeelka bulshada Soomaaliya Cali Xaaji Aadan, isagoo diiradda lagu saari doono maalgelinta xoojinta nidaamka caafimaadka Soomaaliya. Shirkan oo ah mid muhiim ah loogana hadlayo horumarinta maalgelinta nidaamka caafimaadka dalka. Agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka iyo wasiirada caafimaadka dowlad goboleedyada dalka iyo maamulka gobolka Banaadir iyo saaxiibada caalamka ee taageero caafimaadka Soomaaliya iyo daneeyaasha kale ee muhiimka ah. War-saxaafadeed kasoo baxay wasaaradda caafimaadka ayaa lagu sheegay in shirkaasi uu socon doono in muddo ah, waxaana looga hadli doonaa mideynta dadaalada xoojinta wada shaqeynta, hirgelinta hanaanka maalgelinta waaro. Sidoo kale ujeedka ayaa ah in la xaqiijiyo adeegyada caafimaadka tayada si loo helo Sidoo kale ujeedka shirkani ayaa ah in la xaqiijiyo adeegyada caafimaadka iyo tayada caafimaadka, islamarkaasina looga hadlo arrimaha Soomaaliya ee la xiriiro caafimaadka. Wasaaradda Caafimaadka Soomaaliya ayaa sidoo kale waxay xaqiijinaysaa sida ay uga go'an tahay hogaaminta dadaalada qaran ee lagu dhisayo nidaamka caafimaadka horumarsan, islamarkaasina looga wada hadlayo, iyadoona si dhow ay ula shaqeynayaan dhammaan daneeyayaasha qaranka iyo kuwa caalamiga ah si loo xaqiijiyo caafimaadka, badbaadada iyo mustaqbalka bulshada Soomaaliyeed.